Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobka koobaad waxaanu kala wadaagi doonaa fashilka shirkii madasha wadatashiga qaran ee la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho xilligani ku yimid xubno ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ka biyadiiday ka qaybgelidda shirka madasha wadatashiga qaran hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa inay saaxiibada Soomaaliya surisaha ku sameeyeen kulankaasi. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi iyo sidoo kale sababaha xilligan uu fashilmay waan idiin ayaa daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxaa ka mid a: ma dhaba in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye uu ku biiray xilligani tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Damul Jadiid? Maxaa looga hadlay kulanka Jabuuti Firdhiye iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ay ku yeeshay? Maxay tahay waxyaabaha xilligani keenay Ismaaciil Cumar Geelle inuu u yeero Firdhiye markii Somaliland iyo sidoo kale Puntland maxaabiis isdhaafsadeen? Ma muuqata in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay ku guuleysteen inay iska hor keenaan SSC iyo sidoo kale Puntland? Halkay xilligani u socotaa siyaasadda Firdhiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Haddii shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho Firdhiye loo diido, maxaa xal u ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni? Haddii xilligani banaanka ay ka istaagaan Villa Soomaaliya sidii horeyba uga taagnaayeen, maxaa u suurtageli kara? Firdhiyase ma buuxin kara xilligani kaalinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni? Dhammaan ba arrimaha ayaan bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha badan oo magaalada Muqdisho waxaa la filayay inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran. Shirka ayaana xilligani xoguhu tilmaamayaan in gebi ahaanba uu fashilmay iyo sidoo kale inuu ka furmo magaalada Muqdisho inay noqotay mid gebi ahaanba suurtageli weyda. Ilaa xogogaal ayaa si weyn inoogu xaqiijiyey in qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada ee xilligani sida weyn ula shaqeeya Villa Soomaaliya ay ka biyadiideen in kulankaasi uu kasoo muuqdo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye. Xogta sida aynu ku helnay, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan ayaa wararku sheegayaan inay gebi ahaanba ka biyadiideen in kulankaasi uu kasoo muuqdo Firdhiye, iyagoona sidoo kale sheegay in xilligani ay dhiman yihiin waxyaabo badan oo si weyn loogu aqoonsan lahaa maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kalena ay sheegeen xilligani inaysan Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe maqnaashahooda aan marnaba lagu buuxin karin Firdhiye. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn u muujinaya in shirkaasi uu fashilmo, iyadoona la tilmaamay inay dhanka kale jirto warqadda si toosa loogu diray Villa Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya ay direen, ugu sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulan lagu kala qaybsan yahay, madasha wadatashiga qaranna aysan u dhammayn, wax kasta oo kasoo baxay inaysan cidina taageeri doonin. Waxaa si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan loogu sheegay Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe kulan aysan qaybi ka ahayn inaysan waxba ka soo baxayn, madaxweynuhu waqti iskaga dhumin, dhaqaalana xilligan iska gelin, ayna u sheegayaan saaxiibada Soomaaliya in loo baahan yahay wax kastoo xilligani ka dhacaya gudaha Soomaaliya inay noqdaan wadar ogol iyo sidoo kale wax laisla ogol yahay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya madasha xilligani wadatashiga qaran qaabka uu doonaya inuu u qabtay inay ahayd in xubnaha maamul goboleedyada ee hore uga qaybgeli jiray saddexda lagu soo daro SSC Khaatumo, sidaasina uu ku sheego in maamul goboleedyo afara, gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxweynaha intaas inay ka qayb galaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya in haatan digniino kala duwan oo Villa Soomaaliya gaaray loogu sheegay inaysan marnaba saaxiibada Soomaaliya soo dhaweyn doonin. Arrintani su-aalo badan ayaa ka dhashay. Firdhiye xilligani ma buuxin karaa kaalinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni? Firdhiye xilligani ma noqon karaan inuu ku matala beeshiisa dowladda haatan federaalka ee Soomaaliya fadhiyadeeda waaweyn ee go-aanka lagu gaaray? Waxaa sidoo kale soo baxday xilligani in maamul goboleedyada qaar iyaguna ay xilligani talooyin kala duwan ay ku siiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu baadigoobo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, sidani aysan waxba ka soo baxayn. Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Garan ayaa la tilmaamay inay meel adag ka istaageen kulankani, iyagoona si toosa ugu sheegay intii hadhow ay ku fadeexoobi lahaayeen, saaxiibada Soomaaliyana ay diidi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen kulanka looma dhamo, suurtagal maahan inaan aqbalna wax kastoo ka soo baxa, waa laisku khilaafsan yahay, iyo sidoo kale intii waqtiga badana dad dhumino ay waxba kasoo bixi waayin lahaayeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay kula taliyeen inuu xilligani raadiyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni, uu ka shaqeeyo sidii uu ku qancin lahaa oga mid noqon lahaayeen madasha wadatashiga qaran kulamadiisa ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya halka ugu sarreysa looga wada hadlayana ay goobjoog noqon lahaayeen. Arrintaa ayay sheegeen haddii aysan dhacaynin inay u muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu weli inay wadaan jaawareerkii shalay, tanina ay u muuqanayso midda fashil iyo sidoo kale wejigabax ku dhammaan doonta. Intii laysku hayay ayaa dhanka kale la tilmaamay inay warqadi ka timid saaxiibada Soomaaliya xerada Xalane loo soo diray xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, si cad loogu sheegay madaxweyne Xasan waxa uu ka shaqeynaya inay xilligan yihiin waxaan marnaba suurtagalayn.
In loo baahan yahay wax kastoo xilligani ka dhacaya gudaha Soomaaliya inay noqdaan wadar ogol, iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo xilligani taagan, loona baahan yahay in si weyn xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada intaba u geliso sidii shirka madasha wadatashiga qaran uu u miro dhali lahaa, loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keena shirka Soomaalida, iyo sidoo kale in la doonayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya inuu noqdo mid wanaagsan, hal jiha u socda, la isku raacsan yahay, haddii ahaan lahayd doorasho, haddii ahaan lahayd dastuur, iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd annaanka dowladnimo ee Soomaaliya intaba. Waxaana si toosa la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya loogu wargeliyey shirka xilligan agaasinkeeda uu wado uuna ka shaqeynayo inuu yahay mid aysan xilligani marnaba ka muuqanin hufnaan, iyo sidoo kale inuusan ka duwanayn shirarkii hore ee ku fashilmay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa muuqanaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ma jirto waddo ama dariiq xilligan u ogolaanaya in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu qanciyo, mana jirto xilligani wax wejiga uu ka diyaarsaday maamul goboleedyadaasi hogaanadooda. Cunaqabatayn, dagaal siyaasadeed, duulaan qori afkiya iyo sidoo kale mucaarad la hubeeyo intaba waa duulaano uu ka geystay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland labadaba. Waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan qorshaha uu ku fekerayay oo ahayd maamul goboleedyada maqan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland matalaadoodu waa joogtaa, maamul goboleed iyaga la reeraa jooga waxaa hogaaminaya Firdhiye, sidaasi inuu ka dhadhiciyo saaxiibada Soomaaliya in saxiixii Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe xilligani Firdhiye uu saxiixayo, isaguna wakiil ka yahay reerkiisa, Firdhiyana shirka si toosa uga sheego in isagu uu wakiil ka yahay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland labadaba. Arrimaha ayaa la tilmaamaya maadaama xilligan ay muuqdaan in qaar ka mid a maamul goboleedyadii ka cagajideen saaxiibadii Soomaaliya ka hor yimaadeen, culaysyo iyo sidoo kale fashilo waaweyne ka yimaadeen, xaaladduna xilligani adkaatay. Dhanka kale in la tilmaamayo Villa Soomaaliya inay bilowday qorshayaal kale oo isku dayeyso inay si weyn xilligani u dhaqaajiso. Waxaase la tilmaamayaa Firdhiye inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan xogo kala duwan si inuu xaqiijinaya shirkii magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan uu doonayo inuu qabto inuu xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn u dhex muquuranayo. Qodobka halkaa haddii aynu kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono: ma dhaba in Firdhiye si toosa loogu daray xisbiga madaxweyne Xasan UPD, gaar ahaan kooxda Damujadiid? Xog soo baxda ayaa sheegaysa in Firdhiye lagu qanciyey inuu xisbigaasi ka mid noqdo xilli Lafta Gareen Qorqor ay si weyn uga biyo diideen, iyadoona Firdhiye loo sheegay inuu sii joogayo hogaanka SSC, doorashada deegaanada SSC la dheereynayo waqtigeeda, Villa Soomaaliya dhaqaale ku bixinayso, iyo sidoo kale doorashada deegaanada SSC Khaatumo inay noqonayso dowladda Soomaaliya mid dhaqaalo badan oo ku bixinaysa sidii Firdhiye mar kale ugu soo laaban lahaa, maadaama xilligani Firdhiye siyaasiyiin badan ay farqaha ku dhegayin oo reer SSC ayna doonayaan inay ka qabsoonto doorasho, iyo sidoo kale Firdhiye in xilligani lagu qasbayo qabashada doorasho cadaalada deegaanada SSC, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo Firdhiye xilligani xaaladdu inay u muuqato mid kusii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Firdhiye ayaana la tilmaamaya inay xilligani muuqato muddooyinkii ugu dambeysay inay xaaladdu ahayd mid si weyn usii cuslaanaysa. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya xilligani Firdhiye inuu wajahayo culeysyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo gaaritaanka safar Firdhiye ee dalka Jabuuti inay tahay mid Firdhiye laga soo dhaadhicinayo dagaalka Puntland inuu yahay mid aan kalaabasho lahayn, Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadaba ay ku taageerayaan siyaasad dagaal oo Somaliland iyo sidoo kale Puntland ka mid a. Balse xilligani Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ogaaday in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciidani isku soo dhawaadeen, inay kulan ku yeelan doonaan dalka Imaaraadka Carabta, in maxaabiis la isdhaafsaday ayaa la tilmaamayaa si mar kale Ismaaciil Cumar Geelle oo caqabada ku ah dowladnimada Soomaaliya, kala geynta maamulada dalka, marin habaabinta dowladda Soomaaliya madaxdeeda, u yeeray Firdhiye si uu ugu qanciyo in Firdhiye uu ku biiro kooxda Damujadiid, inuu magaalada Laascaanood ku abaabulo mucaarad xilligani maamulka Puntland oo hubaysan, iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradka ku ah madaxweynaha maamulka Puntland in lagu casuumo magaalada Laascaanood, Laascaanood laga shaqeeyo, in laga abaabulo xilligani qorshayaal iyo sidoo kale duulaano ka dhana nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gudaha deegaanada Puntland, ciidamo aad u qalbaysan laga diro magaalada Laascaanood si ay rabshad uga sameeyaan Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, si ay u hor istaagaan horumarka iyo sidoo kale xasiloonida, maleeshiyada laga hubeeyo magaalada Laascaanood, qorshaha dhaqaaleeda iyo sidoo kale xilligani taageeradeeda Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya labadaba ay diyaar leeyihiin, waa dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Jabuuti. Arrimahana xilligani Firdhiye uu ka shaqeeyo, dowladda Soomaaliya ciidamo kasoo daabusho magaalada Muqdisho ay geyso magaalada Laascaanood si ciidamadaasi loogu farageliyo deegaanada Puntland, iyo sidoo kale dhibaatooyin badan si looga sameeyo deegaanada Puntland, iyo sidoo kale si qaybo ka mid a deegaanada Puntland doorashada uga qabsoonto. Firdhiye xilligani waxaa muuqataa inuu dhex maquranayo fashil, halka dhanka kale la tilmaamayo inay soo baxayso xog weyn oo sheegaysa in Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba xilligani la tilmaamayo inay wadaan qorshe wada jira iyo sidoo kale Ayaan wada jira inay u diraan saaxiibada Soomaaliya inay sheegaan deegaanada SSC xilligani lagu magacaabay iyo sidoo kale maamulka halka Villa Soomaaliya ay ka yegleeshay inuu yahay maamul loogu talagalay in nabadgelyo darro iyo sidoo kale xasilooni lagu sameeyo xilligani. Arrimaha ayaa la tilmaamaya iyaduna inay wadaan duulaan siyaasadeed oo ka dhana SSC Khaatumo, maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Xaalku waa sii cuslaanaya firdhiyana. Xilligani waxaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti inuu iska dhiibay. Inta ayaanu ku samirinaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa ayaa mana la kulanta dambe xiisa.